Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo aan kugu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba maanta meeshaan waxaa inoogu hayaa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Casharkeenana wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi. Wada sheekeysigaasna laba qof ayuu dhexmarayaa, waxayna iska wareysan doonaan insha Allah familadooda waxa ay ku saabsan yihiin. Haddaba wada sheekeysigaasi waa wada sheekeysi aad iyo aad inoo anfici doono, mar walbana na looga baahan yahay in aan wax badan aan ka ogaano marka aan rabno inaan qof aan wareysano oo familkiisa aan ka wareysano. Insha Allah aan isla soconno. Haddii ay tahay markaadi koowaad oo aad soo booqanayso kanaalkeenna, ha iloobin inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto daawadaha koowaad ee videodan soo gaaraan. Casharada like-ta hala siiyo, like-ta ayaa laga iloobin insha Allah. Videona inoo share garee insha Allah si asxaab badan ay u gaarto. Let's go and start the video. Okay, haddaba casharkan usoo gudagalnay. Marka ugu horeysa waxaan sameyn doonaa insha Allah English ayaan ku akhrin doonaa si aan u wada helno ereyada saxda ah sida loogu dhawaaqo, saan u wada helno insha Allah. Marka ila dhegeysta insha Allah. So casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, saan idin sheegay, conversation about your family, yacni wada sheekeysi oo ku saabsan waxaa waaye familkaaga, ama inuu qof wax ka ogaado ama qof familkiisa markaa rabtid inaad wax ka ogaatid, yacni waxaad isticmaal lahayd, ereyooyinka aad isticmaal lahayd insha Allah. So let me start. A ayaa wuxuu leeyahay, "How many people are there in your family? How many people are there in your family?" B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "There are five people in my family: my father, mother, brother, sister and me." Okay, so A ayaa wuxuu leeyahay, "Does your family live in a house or an apartment? Does your family live in a house or an apartment?" So B ayaa wuxuu leeyahay, "We live in a house in the countryside. We live in a house in the countryside." Okay, so A ayaa wuxuu leeyahay, "What does your father do? What does your father do?" B ayaa wuxuu leeyahay, "My father is a doctor. He works at the hospital." Okay, so A ayaa wuxuu leeyahay, "How old is your mother? How old is your mother?" B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "She is 40 years old, one year younger than my father." Okay, so A ayaa wuxuu leeyahay, "Do you have any siblings? Do you have any siblings? What are their names? What are their names?" So B ayaa wuxuu leeyahay, "Yes, I do. I have one elder brother, David, and one younger sister. The name of the sister is Mary and the name of the brother is David." Okay, so then A is saying, "Are you the oldest amongst your brothers and sisters? Are you the oldest amongst your brothers and sisters?" Then B is saying, "No, I am not. I am the second child in my family. No, I am not. I am the second child in my family." Then A is saying, "What do your mother or father like?" So this sign is called or. Or, okay. What do your mother or father like? Then B is replying, is saying, "My father likes playing football and my mother likes cooking." Okay, then A is saying, Do your parents let you stay out late? Do your parents let you stay out late?" Then B is replying, "Of course not. Of course not. They always ask me to get home before 10 p.m. each night." Okay, then A is asking, "Do you stay with your parents? Do you stay with your parents?" Then B is replying, "Right now, no, but I used to. Right now, no, but I used to." Then A is asking, "Does your family usually have dinner together? Does your family usually have dinner together?" Then B is replying, "Yes, we do. My mom always prepares delicious meals for us." Mom is basically a short form of mother. So my mom, my mother always prepares delicious Meals for us. This word you pronounce like delicious. Yes. Meals for us. Okay, so that's it. Okay, waxaan dhahay maanta wada sheekeysigeenu wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi laba qof uu dhexmarayo, waxayna iska wareysanayaan familkooda wuxuu ku saabsan yahay. So marka laba qof kay rabaan noqon karaan, wiil gabar noqon karaan, laba qof oo saaxiibay noqon karaan, laba qof oo isku cusubay noqon karaan. Marka waxaan kasoo qaadanay A iyo B. So A ayaa marka wada sheekeysiga bilaabay, wuxuu leeyahay, "How many people are there in your family?" Familkiina imise ayaad ka kooban tihiin? How many people are there in your family? Familkiina imise ayaad ka kooban tihiin? So B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "There are five people." Waxaan ka koobannahay shan qof. In my family, qoyskeena waxaan ka koobannahay shan qof. My father, waxay kala yihiin, my father waa aabahay, mother iyo hooyaday, brother hal wiil oo la dhashay, sister iyo hal gabar ay la dhalatay, and me iyo aniga. Shantaas ayay ka kooban yihiin. So A ayaa wuxuu leeyahay, "Does your family live in a house or an apartment?" Familkiina wuxuu ku nool yahay guri ayuu ku nool yahay, guryaha iska caadiga ah, or apartment, mise guryaha casriga ahoo isku dhex dhisan? Familkiina, does your family live in a house or an apartment? Familkiina ma wuxuu ku nool yahay guryaha iska caadiga ah oo dadka normalka ay dhistaan, mise waxay ku nool yihiin apartment, guryaha khatarta ah oo isku dhex dhisan oo musquliya waxba gudaha ku yaalaan? So B ayaa marka jawaabaya, wuxuu leeyahay, "We live in a house in the countryside. We live in a house in the countryside." Annagu waxaan ku noolnahay guri iska normal oo iska caadi ah, wuxuuna ku yaalaa magaalada ka baxeeda. Countryside waxaa la yihahdaa magaalada ka baxeeda. Dabcan tuulooyinka ayaa waxaa la yihahdaa countryside. So countryside ereygaas haddii uu kugu cusuban yahay, insha Allah meel gooni ku qoro. Countryside waa tuulooyinka, magaalada ka baxeeda ayaa waxaa la yihahdaa countryside. So A ayaa jawaab haddana A ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay, "What does your father do?" Aabbaha muxuu qabtaa? What does your father do? B ayaa jawaabaya, wuxuu leeyahay, "My father is a doctor." Aabahii waa dhakhtar. He works at the local hospital. Wuxuuna ka shaqeeyaa isbitaalada ku yaalaan tuulada ku yaalaan, isbitaalada maarata xaafadda, isbitaal xaafadeedka ayuu ka shaqeeyaa. Local hospital waxaa la yihahdaa isbitaal xaafadeedka ayaa la yihahdaa local hospital. Isbitaalada waaweynka oo maaragtay oo magaalooyinka ku yaalaan ma ahan oo dadka dhanka wada dhexeeyo, laakiin waa isbitaalada maaragtay, isbitaalada yaryar oo xaafadaha ku yaalaan ayaa waxaa la yihahdaa local hospital. A ayaa marka wuxuu leeyahay, "How old is your mother? Old is your mother?" Hooyada imse sano jir waaye? B ayaa wuxuu leeyahay, "She is 40 years old." Waxay jirtaa 40 sano. One year younger than my father. 40 sano ayay jirtaa, aabahiina waxa ay ka yartahay hal sano ayay ka yartahay. Dabcan aabihiis marka wuxuu jiraa 41 sano. Okay, so A ayaa haddana weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Do you have any siblings?" Siblings waxaa la yihahdaa carruurta isku hooya isku aabada tiina siblings la yihahdaa. Do you have any siblings? So ereygan waxaan madow saas uga dhigay, waxaan rabaa inuu new word ku noqdo aad qoratid insha Allah. Siblings, okay. Caruur miyay kula dhasheen oo isku hooyo isku aabaa tihiin? Hadday kula dhasheenna, what are their names? Magacyadooda maxay yihiin? Okay, B ayaa jawaabay, wuxuu leeyahay, "Yes, way la dhasheen. I do." Yani ha, walaalo way la dhasheen, walaalo waan qabaa. I have one elder brother. Waxaa ila dhashay hal wiil oo iga weyn. Elder waxaa la yihahdaa wiilka kaa weyn ama gabadha kaa weyn. Elder ayaa loo adeegsadaa. Hadday gabadh kaa weyn waxaa leedahay elder sister, haddii wiil kaa weyn waxaa leedahay elder brother. So I have one elder brother and wiil iga weyn ayaa jiro, magaciisna waxaa la yihahdaa David. And one younger sister, iyo waxaa jira gabal hal gabar oo iga yar oo la dhalatay, magaceedana waxaa la yihahdaa Mary. Okay, so A ayaa marka haddana wuxuu weydiina, wuxuu leeyahay, "Are you the oldest amongst your brothers and sisters?" Adiga ma waxaa tahay qofka ugu weyn caruurtaasi kula dhasheen? Adiga miyaa ugu weyn caruurtaas hadda aad ii sheegtay? Okay, marka B ayaa wuxuu leeyahay, "No, I am not." No, maya, I am not, aniga ma ihi qofka ugu weyn caruurtaas ila dhashan aan ku sheegay. I am the second child in my family. Aniga waxaan ahay qofka labaad familkeena, yani qofka maarata curud ku-xigeen ayaan ahay. Dabcan curudki ma ahan, marka curud ku-xigeen waay. So I am the second child in my family. Okay, so A ayaa sii socda, wuxuu leeyahay, "What do your mother or father like?" Marka calaamadaas waxaa la yihahdaa mise ama waxsaas ama loo adeegsaa. So what do your mother, hooyada maxay ama aabbaha ay jecel yihiin? Like waxaa la yihahdaa waxa ay jecel yihiin ama ay ka helaan.
So marka B ayaa jawaab, wuxuu leeyahay, "My father likes playing football." Aabe wuxuu ka helaa inuu cayaaro banooniga cagta ayuu ka helaa inuu cayaaro. And my mother likes cooking. Hooyadeena waxay ka heshaa ama ay jeceshahay inay wax ay kariso. Okay, A ayaa marka wuxuu leeyahay, "Do your parents let you stay out late?" Waalidiintaada miyay ku ogol yihiin in aad banaanka aad ku soo daahdo habeenadii? Dabcan miyay ku ogol yihiin? Stay waa joogis, latena inaa qofku uu soo daaho. Okay, B marka wuxuu leeyahay, "Of course not." Maya, dabcan maya. Of course not, dabcan. Of course waa dabcan. Of course not, dabcan maya. They always ask me, mar walba waxay ay weydiiyaan, to get home before 10 p.m. each night. Mar walba waxay ay weydiiyaan in aan guriga aan imaado. Get home waa inaan guriga aan imaado mar ayadoo aan la gaarin 10 p.m., 10 p.m. habeenkii, 4ta saac habeenimo ayadoo aan la gaarin ka hor inaan guriga imaado ayay mar walba ay saas ayay yidhaahdaan, yani imow guriga 4 saac intiisa la gaarin. So marka iima ogola inaan banaanka aan kusoo daaho. So A ayaa marka wuxuu leeyahay, "Do you stay with your parents?" Waalidiinta miyaad la joogtaa? Dabcan waalidiinta miyaa la joogtaa? B ayaa jawaab, wuxuu leeyahay, "Right now," hadda, "no," hadda lama joogi, "but I used to," laakiin mar hore waan la joogi jiray. Right now, hadda, no, hadda lama joogi, but I used to, awal hore laakiin waan la joogi jiray. So A ayaa marka wuxuu leeyahay, "Does your family usually have dinner together?" Familkaaga miyay maaragtay cuntada ay isla wada cunaan ayagoo jamac ahaan? Miyay cuntada isla wada cunaan? Dinner waxaa la yidhahdaa cuntada markii la cunteynayo. Cuntada miyay hal meel miyay ku wada cunaan? Does your family usually have dinner together? Cuntada hal meel miyay ku wada cunaan? Marka B ayaa marka wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "we do," dabcan cuntada hal meel ayaan ku wada cunnaa. My mom always prepares delicious meals for us. Hooyadayna waxay mar walba inoo diyaarisaa delicious, cunto aad u macaan. Cunto aad u macaan ayay inoo diyaarishaa. Meals waa mugta cunooyinka waaye. Delicious waxaa la yidhahdaa wax aad u macaan ayaa la yidhahdaa. Delicious for us, annaga ayay inoo diyaarisaa, insha Allah. So marka wada sheekaysigayna xaggaas ayuu ku ekaaday. Haddaba dabcan hadday jirto word aana soo qaadanin, adigana laga yaabo inuu kugu adkaado oo meeshaan videoga intaad istaajiso aad fahmi weyso, xagga commentiga igula wadaag, insha Allah. Commentiga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeele waxaan ogaanayaa waa halka meel oo macalinka uu ardayda uu kula yeesho xiriir, uu kula yeesho inay cashirka fahmeen in kale. Maxaa yeele macalinka markuu fasalka ku jiro ardayda wuxuu yidhahdaa, "Ma fahanteen?" So dabcan markaas wuu hor joogaa, waxay leeyihiin, "Waan fahnay mase maana fahmin?" Commentigana waa meesha macalinka uu ku ogaan lahaa ardayda inay wax fahmeen iyo inayna fahmin, insha Allah. So let me see all your comments down there, insha Allah. Maanta iyo maalinta xigto khayr tiro badan ayaan ku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.